Maalinta foreign powers ama ciidamada shisheeye oo dhan waddankeena ay ka baxaan, Shabaab ayagaa waddanka qabsana. Dadka Shabaab caqiidadooda saxda iyo waxay u dagaalamayaan iyo waxay u ololeynayaan, waxaa kaliyoon ka maqalnay inay rabaan waddanka in lagu xukumo kitaabka iyo sunnada. Intaasna waa saxanta.
Dembiilaha haddaan la qaban, daruufaha maanta jiro dib bay u dhaqaaqayaan. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka heer caalami, heer caalami, heer caalami. Ninka aad soo daawateen waa Sufyaan Sheekh Axmed Taakeeye, ninka lagu magacaabo, dadkuna ay u aqaan jireen Afar Xaasle. Ninkaas oo in badan faafinayey fikirada xagjirnimada ah ay ku dhaqmaan khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab, oo sida aad soo aragteen horay u yidhi AMISOM hadday dalka ka baxdo Shabaab baa qabsanaya, ayaa maantay dalka Kenya oo ku noolaa saa looga soo gaanjeeyey. Ha la soo gaanjeeyee rag badan oo dalka dibaddiisa ku nool oo madaxda qaranka caayi jiray, dowladnimadana liddi ku ahaay, ayaa qac ka yeertay caawa. Qac maahan hadda, si kaleetood qac ayaa ka yeertay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Hebel iyo hebel baan idin leeyahay, haddii Allaha awoodda lihi oo ogolaado muuqaalkaanna waan idin tafsiiri doonaa. Fadlan caawa igu caawi muuqaalka inaad sheergarayso, leegtana aad ku qaqabato, haddii Allaha awoodda lihi oo ogolaado. Labadaasi muuqaalka ayay socodsiiyaane. Haddii aan ku bilaabo Sufyaan Sheekh Axmed Taakeeye, caawa rag baa qac ka yeertay, qac si kale maahane. Ragga ay qacdu ka yeertay ee social mediaha caanka ka ah, inta aanan halhal idinkugu dul istaagin, waxaan rabaa ninkii la dhihi jiray Sufyaan Sheekh Axmed Taakeeye Afarxaasle ayaa maanta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka go' ka soo tiri Kenya. Asigoo jeebaysan ayaa laga soo dejiyey Aadan Cadde International Airport, Habarqadiijana waa la geeyey halkaas oo baaritaan ugu socdo. Daqiiqadaha soo socdana waxaa lagu soo tuuri doonaa Godka Jilacow asigoo weliba jeebaysan. Sababta loogu soo tuurayo iyo ilaa Kenya sababta looga keenay waa maxay? Awooddaasa goormay heleen hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka? Horta sababta loogu soo tuuray oo Kenya looga soo jeebeeyey, aylaboorka looga soo dejiyey, baaritaankuna ugu socdo waxay tahay, wax badan ayuu wuxuu faafinayey fikirka xagjirnimada ah dowladda Soomaaliyeed, ummadda u shaqaysana gebi ahaan gaala ku sheegay, dalkana ku dhawaaqay haddii AMISOM ay ka baxdo in ay qabsan doonaan khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. 24-ka saacna wuxuu buunbuuniyaa khawaariijta. Weliba sida aad soo aragteen wuxuu yidhi dalka ayagaa qabsanaya. Wuxuu kalou raaciyey dadka ay gumaadayaan qaraxyadu inaysan dembi lahayn oo ay yihiin dad dagaal ku jira, dad dagaal ku jiraan wax walba ay ka suurtoobaan. Hase ahaatee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo aad loo tayeeyey, wakhti badanna la geliyey iyo maskax maal iyo maskaxba la geliyey, ayay u suurto gashay inay ka soo qabato dalka Kenya kana soo dejiso Aadan Cadde International Airport. Caawana uu ku baryayo gacanta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, gacan bir ah ayuu ku jiraa. Waxaan rabaa ragga ay qacdu ka yeertay marka inaan kuu sawiro. Wuxuu yidhi adiguba caqlaad leedahay ee carar maxaa dhaama. Raggii madaxda qaranka caayi jiray, aflagaaday jiray, ee Caliyare iyo Kabtan Ayuub iyo kii Sheekh Nuur la dhahayey iyo Yacquub Siyaad iyo raggaas ay ka mid yihiin, caawa afkaa juuqdi gabay, shib kelmatayn lama arko. Mar haddii la yidhi hay-addii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka gacanteedii waa dheeraatay, Soomaaliya waa ka gudubtay, heer caalamiyay dadka ka soo qabanaysa. Marba haddii la yidhi oo wiil dowladda aflagaaday jiray, gaalo ku sheegi jiray, Shabaabkana taageeri jiray, dal shisheeye laga soo qabtay, asigoo jeebaysan eelaboorka laga soo dejiyey la daawaday, rag baa dabku ka tegey, ogaalkii dhammayba ka tegey oo Afkii juuqdi gabay horta. Markhaati ma iiga tahay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka inay heer caalami u howl gashay? Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, mudane Mahad Maxamed Salaad, inuu howl qabtay, shaqadii tayeeyey, maal, muruq iyo maskaxba geliyey, markhaati ka naqo caawa. Rag baa qac ka yeertay caawa. Wixii warbaahinta aan ku qori jirnay yaa naga tirtira, yaana daahiriya taagan oo afkii juuqdii gabay. War soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Muuqaalka iga sheergareeya, like saara page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.